Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalkan wasiirka ayaa waxay ujeedadiisu daarneed u kuurgalidda tirada hantida maguurtada ah ee qaranka, iyadoo hawsheedu maalmihii ugu dambeeyey ka socotay gudaha magaalada Boorama. Wasiirka ayaa waxa uu kulamo kala duwan oo gaargaar ah la qaatay maayarka degmada Boorama iyo badhasaafka gobolka Awdal, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Awdal iyo badhasaafka gobolka Awdal iyo taliyaha ciidanka bileeska ee gobolka oo halkaasi ka hadlay. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo kormeer nagu soo maray annaga oo maxaa ku dhahday ku guda jirna dhammaadka shaqadii maxaa ku dhahday uu noo igmaday, annagoo u mahadnaqayna kolley guud ahaan maxaa ku dhahday qaranka sida guud ee loo shaqeeyey, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa badhasaabka gobolka Awdal, taliyaha qeybta, dhammaan maayirada degmooyinka gobolka Awdal oo si buuxda noola shaqeeyey.
Annagu waxaan ahayn tiimkii ka shaqeynaya Awdal. Maanta waxaan ku jirnaa kolley gebagabadii ayaanu ku jirnaa, oo waxaa noo hadhayba waxba wax badan nooma hadhin. Insha Allah waxaanu ku faraxsannahay wasiirka oo kormeer noogu yimid. Aad baanad umahadsantii dhammaantiin.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinaya hawshan habkaad usoo dhigteen ama qorshaha aada u samaysteen wasiir ahaan. Kulley waxa weye si nabadgelyo ah bay hawshaa uga shaqaynayeen, waanaan uga mahad celinayaa. Annaguna wixii kolba ay nooga baahdaan ama ciidana ama dee waanu ku kabaynay. Waa mid qaranka oo dhan u taalla bay ahayd.
Aada iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Hawl adag bay ahayd oo loo baahnaa, waktigeediina la qabtay, waktiga ka horeysa in la qabtana ay ahayd, laakiin wasiirkan shaqadii marka uu qabtay runtii wuxuu bilaabay hantigii dowladda bal in mar keliya la ogaado oo la register gareeyo.
Intaasi kadib waxaa dhankiisa isaguna kulan la qaatay maayarka degmada Boorama.
Runtii waxay hayeen waa hawl qaran oo ummaddan u baahnayd, siyaasaddeeda iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinaynaa wasiirka ku dhaqaaqay oo mid loo baahnay ahayd in hantida ummadda la tirakoobaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo u mahad celiyey dhammaanba maamulka gobolka Awdal sida ay ula shaqeeyeen intii ay ku guda jireen hawshani.
Waa gobolkii ugu dambeeyey aanu kormeer aan ku imaado, anigoo soo maray shanta gobol ee waaweyn ee kale, kana kii lixaad yahay aan maanta joogno. Waxaan u mahadnaqayaa maamulada kala duwan ee gobolka oo Barasaab uu ka mid yahay, taliyaha qaybtu ka mid yahay, uu ka mid yahay maayarku, ay madaxda kale ka mid tahay. Waxaan u sheegayaa gobolka wasaaradda howlaha guud sanadkan inaanu u dhisayno xafiiska, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiska maamulka wasaaradda howlaha guud. Ilaahay baa mahadle halkan oo shaqadeedii ay maanta gebageba tahay, meelo kalena ay weli noo harsan yihiin oo meelaha noo dhiman ee qabyada ah wax badan nagaga dhiman ay kamid tahay Gabiley, ay kamid tahay Berbera, oo ay kamid tahay Burco oo shaqa ka socoto, iyo degmada Oodweyne aan weli noo dhammaan. Guud ahaanse barnaamijka uu gebagaba yahado, waxaa noo hadhay aanu ku dhamayn doono muddo 4ta cashe ee soo socda. Horumarinta gobolka Awdal iyo midaan laguba gaadhayn oo Soomaali iska daa Somaliland, Soomaali cod ku gaadhaysaaba aanay jirin, oo ah dhinaca waxbarashada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadweynaha gobolka Awdal in ay yihiin dad wixii gobolka dantiisa ah ka shaqeeya.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.